Shirkun jaraa'id oo si wada jaray qobodeen gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed maybaa lankukudawahay barakacyowka qasabka ee maybana shirka iyo ka wargeliyayna milkiilayaalka dhulka iyo deganyiin barakacyaalka in qasablanka barakiciyo korna dadka barakacyaalka haddii uusa dhammaada heliiska iyo la galeen iyadoo laku guda jara xaalad adag oo wajaho barakacyaalka iyo kumid ayiin saameynta COVID-19 iyo abaaro. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed oo kaaladaw maamulka degmada Baydhabo iyo mayba iyo kahowliyiina koorseedowka barakacyowka qasabka ee maybana geek iyo hasaareena warqad iyo milkiilayaalka dhulukun ku codsadayaan in qasablan barakicina dadka barakacyaalka ee.
Waa markii saddexaad oo aan u fariisanno arrimaha ka hortagga barakacinta qasabka ah ee ka dhacayso deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Waxaa jirtay kol hore bishii November sidaanoo kalean u qabanay oo ahayday in markii ugu horreysay oo aan ku qabanay xafiiska guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, oo aan soo saarnay warqad uu guddoomiyaha ku saxiixan yahay oo codsanaysa in dadka aanan qasab lagu barakicin iyadoo lagu jiro xaalad oo aad iyo aad xasaasi u ah oo inoo jiro cudurka safmareenka COVID iyo dhibaatooyinka kaleoo abaaraha ah, in dulqaad loo sameeyo oo dadka loo turo. Maamulka iyo hay-adda guddiga qaxootigo si wada jir ah ayay oga codsadeen in dadkaasi aan la dhibaataynin. Milkiilayaasha guri oo iskale deegaanadana waxaan ka codsannay in ay arintaasi ay khafiifiyaan, waxaana suurta gashay in ay ogolaadaan oo ay naqatay midtaasi ay baajisay dad badan inaysan salkacin. Haddaba waxaa maanta oo haddana mar kale oo aan soo saarnay warqad uu ku saxiixan yahay ee duqa magaalada Baydhabo ahna guddoomiyaha degmada Mudane Xasan Macalin Axmed Biiklo, oo ah warqadaasi laga bilaabo maanta oo 1da Juun ah ilaa iyo November in aan waxaan codsanaynaa oo dadka qasab aanan looga barakicin deegaanada ay degan yihiin dadka taagta daran ee barakacayaasha ah iyo kuwa soo laabtayba. Waxaan dhammaan milkiilayaasha aan ka codsanaynaa in ay u turaan dadkooda, maadaama xilli ciriiri ah lagu jiro, iyadoo oo wakhtiyo badan oo qaar ay u qoran yihiin muddo ugu yaraan 5 sano, muddo ugu badnaana 10 sano. Haddii uu wakhtiga ka dhacayna si dulqaad leh inay la soo xiriiraan xafiiska guddiga qaxootiga, ayagoo annagoo garabsanayno maamulka degmada Baydhabo si xal waara looga gaaro.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole oo xoojiya warqadan wargelinta ee kubadda xafiisyey mayba uuse sheegay in ilin dulqaado korna barakicyow qasab ee islamarkaasayna ka maamulhaan iyo diyaaringayiin walwalba oo lagu ku horseedo barakacyowka qasabka ee.
Ujeedadan waxaa weye wax kale maaha, waa in dadka tabarta daran oo barakacyaasha ah oo dhibaataysan marka hore intii heshiis lala gala, milkiilayaasha ay la galaan, sida sheegay commissionka, 10 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano, waqti oo dhammaan la dhahay naga guura. Nidaamkaas nidaam qaldan waaye. Dadka marka hore qasab kuma degin meesha, waxay ku degeen heshiis. Heshiiska in la ixtiraamo waaye, waqtigana muxuu ahay in ay dhowraan waaye. Haddii ay diidaan waqti oo dhammaan heshiiska ay galaan ka baxaanna, meesha waxaa waye meel oo cidla ah maaha, waa meel dowlad ka dhisan, nidaamka jiri waaye. Ha ogaado ninka in dowlad dhisan tahay, dadka ay u yihiin magan dowladda ka hoos nool yihiin. Boliis baa jooga, yani muxuu ahay maamulaa jooga, commissionkii commissionkaa jooga. Waxaa la rabaa marka haddii inta aad wax sameyn ka hor dhibka aad qabta inaad sheegtid, dhibkaasaan qabaa, wixii loo garaabo kara ama oo gar ah waa la fiirinaa, dowladda fiirinaysa iyo muxuu commissionka iyo maamulka fiirinaya. Laakiin iska guuri, alaabtooda hala turtuuro, hala guurin, waxaa waye wax la yeelaya ma aqbalayn annaga. Cidna lama guurin kara, cidna lama taaban kara.
Dowladda iyada dejin doonta, dhul baa la siinaya, dhul baa loo raadinaya, qaar baa la dejiyey.
Gabagabadii, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaalka Koonfur Galbeed iyo mayba uuse sharaxay nuqulka warqaduha kubati xafiiska maayarka magaalada Baydhabo.
Anigoo guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Macalin Axmed Biiklo, oon wada hayno, waa warqadii aan si wada jir ahan u soo saarnay oo ay si toos ahna marka ugu dambeysay ay ka soo baxday degmada xafiiska meeyarka ee magaalada Baydhabo, oo uu ku wargelinayay dhammaan milkiilayaasha dhulka iskale in ay u turaan dadka heshiisyada la galeen, hadday heshiisyada dhammaadaanna ay u turaan muddadan oo jirto cidhiidhiga ee safmareenka COVID-19 iyo dhibaatooyinka kaleo abaaraha ah. Inaanan cidna la qasbi karin, inaanan cidna lagu xadgudbi karin xuquuqdeeda iyo xuriyaddeeda, iyadoo uu maamulka uu u taagan yahay ay isgarabsanayaan guddiga qaxootiga. Waxaa hubanti ah in wakhtigii hore aan soo saarnay warqadahaasina ay dhimeen tiradii barakaca qasabka ahaa, oo dadaal weyn iyo juhdina ay u gashay degmada oo ay kaashanaysay guddiga qaxootiga. Waxaana dhacday muddadii xilligaasi ahaa ee labada jeer warqadda lasoo saaray, oo hadda warqaddii saddexaad ah, bisha Juun 1deedii ay dhaqangalayso oo maanta ah ilaa iyo November 30keeda oo 6 bilood ah. Waxaana la samayn doonaa kormeer joogto ah iyo ka warqabid joogto ah hadba xaaladaha meesha ay marayaan oo qasabka barakicinta ah. Waxaana rajaynaynaa milkiilayaasha annagoo ka codsanayno in ay codsiga meeyarka oo ay tixgeliyaan oo ay meelmariyaan, oo annagoo wada shaqeyn dhowna wada leh oon wada shaqayno si ummaddaasi masaakiinta ah marxaladda adag ay ku jirto oy uga gudbi lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa meeyarka xafiiskiisii, guddiga qaxootigo si dhow ola shaqeeyo howlaha iyo dardargelinta dhinaca amniga ah. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adaha amniga, laamaha amniga ee maamulka degmada iyo mid heer stateba gacanta ay ka geystaan dhammaan hay'adaha dawliga ah. Marka maadaama degmada aan ka shaqeyna ay tahay degmada Baydhabo, waxaan mahad gaara aan u jeedinaynaa meeyarka ama duqa magaalada Baydhabo oo gacan mar waliba ka geysto wax allaala wixii xallin u baahan miiskiisii aan ku soo wada dhammaysano, ayadoona ay ku dhammaato guul.
Mee markiin ku horreeytay oo maamulka degmada Baydhabo iyo guddiga qaxootiga barakacyaalka Koonfur Galbeed iyo baaq ku saarana barakiciyowka qasabke. Faysal Cadow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.